Wafdi bileeran oo is hogaamiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo geeka gelinkii hore deeri deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Walibana garoonka diyaarada ee Baledogle uuse ka dhawaayay gadoomiyaha deegaanka Walaweyn iyo mas-uuliyiinta qiibasha shaldibon ee markaas ka nool deegaanka Baledogle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo kulamo gooni gooni oo isla weeldhiday maamulka deegaanka Walaweyn iyo saraakiisha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed iyo hang AMISOM, saraakiisha ku tirsan ciidanka Mareykanka ee kasugan Baledogle, iyoona markaas kuluwada hadleen sidii markaas nin isku kaalada lahay la dagaalamowka ciidanka nabadiidka ee Al-Shabaab ee kasugan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo sheegay intii la hoojiyey dagaalka la kala jara ciidanka nabadiidka ee Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe ka hersan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waana waqti hadarkan lagu baahanyay intii lagu erab tira. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo saasoo kale mayba uu ka bogaadiyay dadka ka dhaqan deegaanka Walaweyn antiyo ansuruman nabadda deegaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Waa idin mahadcelinaynaa, mahad Ilaahay iska leh. Soo dhaweynta iyo walaalnimada aad ugu mahadsantihiin. Nabadan Ilaahay noo siyaadiyo. Runtii walaalahan AMISOM aad aadaan ugu mahadcelinaynaa. Runtii bani aadamka wax la siiyo wax dhiig ka qiimo badan ma jiraan. Dhiigooda na siiyaan, dhiigooda noo hureen, iyo international community oo caawinayso ayada naftooda dadka sida ay nabad ku heli lahaayeen. Dadkan Soomaaliyeed oo la duleystay oo kuwa dowladdiida oo dhibaateeyeen, si dowladnimadoodii iyo sharaftooda u heli lahaayeen in gacan nagula siiyo, runtii aadaan ugu mahadcelinaynaa. Ciidamada militariga oo geesiinta oo naftooda horay aad aad u mahadsan yihiin, iyo booliiska iyo nabad sugidda, dhammaantood waa u mahadcelinaynaa. Shacabweynaha nabadda jecel oo reer Koonfur Galbeedna sidaas oo kale. Waxaan rajeynaynaa dhibaatadan in Ilaahay naga saaro. Annaga waa jecleen anagoo oo jidka ku nimid oo baashaalayn inaan idin imaano, laakiin maysa suurtagelin. Waxaan rajeynaynaa inay saas dhacdo. Mar intay waddooyinkan kala xiran yihiin oo dhibaatadan lagu jiro, dhibkan lagama baxaayo. Dadka Soomaaliyeed aad aad ugu yihiin, gaar ahaan gobolkan dhibaatooyinka ugu badan kala xirnaanshaha. Runtii ciidamadu way dadaaleen, degmooyinka iyo kulli badana waa fur oo degmooyinkii waa la joogaa, laakiin dhibaatada jirto ugu weyn waxa waaye dhulkii baadiyaha oo magaalooyinka ku wareegsanaa oo dhan kuwa dowladiidka ayaa joogaan, jidadkiina waa ka xiran yihiin. Marka runtii international community iyo AMISOM ayagoo aad iyo aad u mahadsan, waxaan ka codsanaynaa oo u baaqaynaa ummaddan kuwaan dhibaateeyey oo jidadka ka xiray in jidadka loo furo si ay isu dhex maraan, ay u xoogeystaan, ay u shaqaystaan. Dhibaatooyin badan baa lagu hayaa dadka. Ilmihii baa laga xoogayaa, ilmihii baa si xooga lagu tababarayaa oo ciidan laga dhiganaa. Marka dhib badan ahay dadka ayaga runtii dhibaatadaas. Marka waxaan rajeynaynaa in laga saaro. In badanaa laga soo gudbay runtii, waa ognahay, laakiin haddana faan oo kale kama qodno waay. Dadkan haddii aanan laga tirtirin goboladan iyo gaar ahaan geyga Soomaaliya oo dhan, ummaddan waa dhibaateynayaan. Maanta lagama shaqaysan karo, meel la mari karo ma jirto. Meel kastoo la maro dadka baaday ka qaadaan. Waxyaalaha ugu badan oo dhaqaalaha hadda ay dadku ay ku gumaadaan oo ay ku rafaadayaan, dadkay ka qaadayaan dhaqaalaha asiga ah, gaar ahaan jidadkay ka qaadaan. Marka waxaan codsanaynaa hab jidadkan loogu joojiyo oo dadkan baadka ay kaga qaadaan oo ay dadka ku rafaadiyeen, si allaale sidii oo looga badbaadin karo in la helo. Runtii maamul gobolka iyo maamulka degmadaba waa u mahadcelinaa horumarka iyo dadaalka la wado. Nabadda maanta ay reer Walaweyn ay haystaan, Ilaahay waxaan ku baryaynaa inuu Ilaahay u siyaadiyo. Intii wax kala qabatayna waa u mahadcelinayna dhammaantooda, walaalin AMISOM uga horeeya. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin soo dhaweynta, waa idinkaga mahadcelinaynaa. Waxaan rabnaa bal inaan xaaladaha si gooni gooni isu warsano, sidee hadda meesha hadda aan joogno hore looga bixi karaa, ayadoo runtii dowladda Soomaaliyeedna dadaal badan wado oo hadda weliba gaar ahaan madaxweynaha oo iyo aad iyo aad ugu howlan yahay sidii uun howlgallo oo kuwan ka dhana oo ummaddan Soomaaliyeed oo loogu xoreeyo oo uu aad iyo aad ugu howlan yahay. Annagana ka maamul ahaan waxaan diyaar u nahay inaan dowladda iyadu wax allaale wixii ay qabanayso inaan garabkeeda istaagno, annaga iyo shacabka iyagaba dhammaanteena. Marka aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinayaa. Maamulka gobol iyo degmada si gooni aan u mahadcelinaya, saraakiisha ciidanka Soomaaliyeed, gaar ahaan militariga iyo AMISOM walaalaheena, aadaan idinkaga mahadcelinaya dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa inaan ummaddan Soomaaliyeed aan ka saarno dhibaatadan, gaar ahaan Annaga waxaa noogu weyn hadda jidkan sidii loo furi lahaa. Jidkan haddii uu mar furmi lahaa, ummaddu waa isku socon lahayd, dhibaatadana waa laga bixi lahaa, ummaddana waa is arki lahayd, dhibkana waa laga bixi lahaa. Annagana maalin walba waxaan ogaan lahayn xaaladeeda meeshay ku sugan tahay. Laakiin mushkiladana haysoo noogu weyn annaga maanta in meel walboo la aadayo diyaarad loo raaco. Marka in dowladda Soomaaliyeed dhammaanteed ay diyaarad saaran tahay, marka wixii ka dambeeya maamuladu ay diyaaraduhu saaran yihiin dhulkii, marka dadkana dhulkay joogaan, meesha shaqada u baahan dadka in la arka u baahan, dadka in lala hadlo u baahan, dhulkay joogaan. Marka sida jidadka lagu mari lahaa dhammaantiin inaan ka wada shaqeyno, iyadoo dowladda Soomaaliyeed ay ballan qaaday in arrimahaas ku fulin doono. Marka aad iyo aad waa mahadsantiin, waa idin mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Intaas kureed saasoo kale mayba goobta ku sugnahay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najah iyo saas oo kale mayba uuse maamulka deegaanka Walaweyn usunku ku warbiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waana uuse ka sheegay inti dadkan geekii oon baahanyin daryeel goone, waana deegaanka kiishon iyo diyaarangayin intiyo xuraysadan.
Kala duwan ciidanka booliska, militariga iyo saaxiibada kale ee Soomaaliyeed ee halkan nala jooga, ay ugu horeeyaan AMISOM iyo kuwa kale ka socda international community-ga, si guud ahaana waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynayaa anigoo ka mid ahaa wafdigii adiga aad hogaaminaysay halkan degmada garoonka Baledogle ee degmada Wanlaweyn. Waxaan rabaa inaan kaaga mahadceliyo soo gaaritaanka halkan adigaa soo gaartay. Waxaan u malaynayaa barnaamijkii booqashadaada ahayd oo halkaan aad u timid oo ah inaad maamulkii ka xog wareysatid xaaladda degmada ay ku sugan tahay iyo shacabka iyo hay'adaha amniga halkan ka howlgala qaybahooda kala duwan, inaad kulamo goonigooni ah la qaadato, in si habsami leh insha Allahu tacaala ay kugu bilaaban doonaan, aadna ku soo dhameyn doontid haddii aan la idmo. Halkan degmada Wanlaweyn haddii aan kaaga hadlo amnigeeda, runtii waa meelaha ugu macquulsan hadda gobolka Shabeellaha Hoose ee amniga ka jira. Waxaana ka shaqeeya maamul oo muddo fara badan hadda xilkaa hayay oo dadka iyo deegaankaba isku xira, hay'adaha amnigana la shaqeeya, baahida ka jirta degmadana runtii nala soo wadaago, mar walba noo soo gudbiya.
Intaas kureed madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan booqashada iskusaadi deegaanka Baledogle maybowse gadaal hankanagaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, waana uu soo safaran hay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo la filahayo saacadooyinka socda intii uusa ka degada magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, usoona kulmo goonigoona laweeldhada doona mas'uuliyiinta ka dhaqan dalkaasi Kenya. Cabdirasaaq Eedibdo Cabdirasaaq Laki, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho.